Laga beeray ilayskeeda quruxday u ega hooyadeedii inantii adduunkay.
Liicato aad ayuu ugu farxay heestan loo qaaday gabadhiisa oo ugu magacdaray Bilyan oo ugu dhalatay dalka Maraykanka. Sumaya Aadan iyo Liicato waxay heleen amba Allah uu ku irsaaqay ubadkii ugu horreeyey. Gabar ayaana ugu dhalatay dalka Maraykanka. Farxaddooda lama soo koobi karo. Dadweynaha Soomaaliyeed ayayna guud ahaan la wadaageen in ay gabari ugu dhalatay dalka Maraykanka. Liicato ayaana baahiyey arrinta ku saabsan gabadha ugu dhalatay Maraykanka. Magaca Bilyan ayuuna sheegay inay ugu magac dareen. Hees aad u macaan ayaana loo qaaday gabadhiisa. Aad ayuu ugu farxay, welibana ilin ayuu ceshan waayey Liicato markii heestaasi gabadhiisa loo qaaday, taasi oo ku muujinaysa in dareenka aabbanimo hadda uu dareemayo, welibana uu aad ugu faraxsan yahay in dunidan uu joogo ubad Allah uu ku siiyo kuna irsaaqo isagii sidoo kale xaaskiisa Sumay Aadan. Muuqaalkeenna ayaan ku eegi doonaa amuurahaas. Marka hore waxaan ka codsanayn haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe channelka saarto ood nagu soo biirto, gabaleelkana furo si mar waliba ay kugu soo dhacaan muuqaalada halkaan soo dhigno. Sidoo kale lagsan muuqaalkan oo saaxiibadada kale la wadaag. Liibaan Aadan Cali Liicato iyo Sumaye Aadam oo markii hore aan ogeyn in xaalado adag ay isla soo mareen, welibana dadku ay aad u ogsanaayeen sida ay kaga gudbeen marxaladii adkaa ee soo maray, ayaa hadda waxa Allah uu siiyey gabar taasi oo ugu dhalatay dalka Maraykanka. Sumaye Aadam oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa halkaasi ku dhashay, waxaana Liicato oo baahiyey arrintan waxa uu sheegay in gabadhaasi ay ugu magac dareen amba u bixiyeen magaca Bilyan. Waxa uu sheegay magacaasi in muddo ay ka fikirayeen, welibana isaga iyo sidoo kale Sumayo ay isku fahmeen in magacaasi gabadha loo bixiyo. Bilyan ayuu qeexay inay la mid tahay in bilyan gabdhood in ay qiimo la eg tahay gabadhiisa. Curaddiisa ayay noqotay isaga iyo sidoo kale Sumayaba. Aad bay labadooda u faraxsan yihiin. Mid ka mid a gabdhaha aadka u taageersan Liicato ayaana hees gabadhiisa Bilyan u soo qaaday, iyada oo Liicato muuqaalkani uu aad ula dhacay, welibana uu aad kaga helay, isagoona ku farxay in gabadhiisa lagu ammaano heestaasi. Heestan ayaa ahayd mid cajiiba, welibana aad u macaan markii ereyada dhegaysato, luqda macaan ee saaran iyo sidoo kale sida ay gabadhan ugu luuqaysay.
Laga beeray ilayskeeda quruxday u ega hooyadeedii inantii adduunkay bilyanay eedo. Laga beeray ilayskeeda quruxday u ega hooyadeedii inantii adduunkay bilyanay eedo.
Liicati sidoo kale Sumaya waxaan ognahay in xaalado kala duwan ay isla soo mareen nolosha. Aad bay u dulqaateen, waxayna dheefsanayaan hadda mirihii ka dhashay dulqaadkoodii iyo dadaalkii ay sameeyeen. Labadan shaqsi dad ayaa dhex galay oo nacab ahaa, kuwaasi oo isku dayay inay kala geeyaan. Muddo ayay kala fogaayeen, welibana ay kala dheeraayeen, balse ugu dambayn labadan shaqsi waa la xaliyey xaaladdii ka dhex taagnayd, taasi oo ugu dambayn keentay in ay guul ka keenaan xidhiirka ka dhexeeyey iyo muddadii ay isqabeenba. Muddo 4 sano iyagoo isqaba ayay kala dheeraayeen, welibana ay xanaaq ku kala maqnaayeen, balse ugu dambayn maalin weyn ayay u ahayd markii ugu horreysay Liicato in magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uu ku arko Sumayo. Halkaasi ayaa ahayd meeshii ugu horreysay oo ay isku arkaan tan iyo sidoo kale markii ugu horreysay noloshooda. Habeenkaas ayayna ahayd habeenkii ugu horreysay oo ay is arkaan, maadaama ay kala joogeen laba waddan oo aad u kala dheer. Markii ugu horreysana wuxuu ku sugnaa Liicato markii uu baranayay Sumayo dalka Kenya, iyaduna waxa ay joogtay amba ku sugnayd dalka Maraykanka. Dalka Malaysia markii uu tegey xiriirkoodu aad buu u sii socday, isagoo dalkaasi jooga ayayna ismehersadeen Sumaya. Balse meherkooda kadib markii muddo ay ka soo wareegatay Way isku dhaceen labadooda. Mid ka mid a waxaa la sheegay saaxiibadii aadka ugu dhowaa Liicato inuu ka shaqeeyey inuu kala geeyo labadooda. Sumayo ayaana aad kaga carootay arrintaasi, iyada oo ka xanaaqday Liicato, sidaasna kaga aamustay. Balse saaxiibo aad ugu dhow asxaab la ah Sumaya ayaa arrintaasi ka shaqeeyey in 4 sano kadib ay dib isugu laabtaan Liicato, oo welibana arrintaasi la xalliyo, xaaladii looga sheekeeyey amba taagneydna ay tahay mid waxba kama jiraana oo keliya meel cidla ay ka xanaaqsan tahay Sumaya. Sumaya ayaan ugu dambeyn aqbashay codsigaasi saaxiibadooda ay usoo gudbiyeen, iyadoo ugu dambeyn labadoodu ay kulmeen. Waxay noqdeen laba qofood oo aad iskugu qanacsan, welibana noloshooda aad ugu faraxsan. Waxaana ugu dambeyn Allah uu siiyey amba ku irsaaqay ubad, waxaana dalka Maraykanka ugu dhashay gabar Bilyan ay u bixiyeen, taasi oo noqonaysa farxad weyn iyo miro dhalka dadaalkii iyo juhdigii ay muddo soo bixinayeen. Liicato oo ka mid a dadka baraha bulshada caanka ka ah, Sumay iyaduna waa caan. Labada shaqsiba aad bay baraha bulshada u haystaan oo weliba aad looga jecel yahay. Liicato dareen ahaan dhammaan baraha bulshada uu isticmaalo wuxuu ku muujiyey inuu aad ugu faraxsan yahay gabadhaasi u dhalatay. Dadweynaha Soomaaliyeed kuwooda caanka ah oo ay ugu horeeyaan dadka caanka ah dhammaantoodba intooda ugu badan hambalyo farxad badan ayay u direen Liicato oo ay la wadaageen maalintiisa quruxda badan, isagii sidoo kale Sumayo gabadha ugu dhalatay dalka Maraykanka, iyagoo Alla ugu duceeyey inay noqoto tii dalkeeda, diinteeda iyo dadkeedaba anfacda. Aad bay dadka Soomaaliyeed labadan shaqsi ee Liibaan Aadan Cali Liicato iyo Sumayo Aadam Suusu ay aad ugu farxeen gabadha u dhalatay.
Laga beeray ilayskeeda quruxday u ega hooyadeedii, inantii adduunkay bilyanay eedo. Laga beeray ilayskeeda quruxday u ega hooyadeedii, inantii adduunkay bilyanay eedo. Laga beeray ilayskeeda quruxday u ega hooyadeedii, inantii adduunkay bilyanay eedo. Laga beeray ilayskeeda quruxday u ega hooyadeedii, inantii adduunkay bilyanay eedo. Laga beeray ilayskeeda quruxday u ega hooyadeedii, inantii adduunkay bilyanay eedo. Laga beeray ilayskeeda quruxday u ega hooyadeedii, inantii adduunkay bilyanay eedo.